Khayrihii lasoo raacdeeyey oo ra-iisul wasaaraha ahaa iyo Farmaajo, dhibaatada ma labadooda mas-uuliyaddeeda qaadanaya mise shaksi ayaa qaadanaya?
Horta ayaantan waxaan arkay Farmaajo Khayroo la kala wado. Farmaajo waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo. Farmaajaan aan jeclahay, Khayraan necbahay, ama Khayraan necbahay, Farmaajaan jeclahay. Asalkeeda ugu dambeeyaa halka justification uu leeyahay waa qabiil waaye. Arrin dhacdaan kuu sheegaa. Waagii USC du ay Xamar ay qabsatay, yaa rag odayaala oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku jiro yaa waddankan ku haray, ilaa wixii markii dambe qabiilay noqdeen. Rag odayaala oo Xuseen Kulmiye uu ka mid yahay yaa waxaa u yeeray odayaashii USC da, waxay dheheen noo imaada. Xuseen Kulmiye nin aada u caqli badan oo ahay. Odayaashii markay sii socdeenoo wuxuu yidhi, niman yahow, nimankaas noo yeeray, wuxuu sheegaa hoggaankii USC, haddayna xirxiraan markaan u tagno, horay ciidan naloo diyaariyey nala xirxiro amaba nala diloba, bartaas nala ku dilo, ilaa waa jabhada, waxay doonaanay samayn karaane, nimankaasu dowladnimay rabaan. Laakiin haddayna soo dhoweeyaan oo rajiimkii aan ka wada tirsanay qaarna la ceeriyey, annagana ayna soo dhoweeyaan, nimankaasu dowladnimo ma rabaan, meeshay ku dambeeyaanna waa la arki doonaa. Meeshii markay tageen, kuraastii ayagaaba looga kacay baa odayaasheenniyaa noo yimid, soo dhawaadaa la yidhi. USC meeshii ku dambeysana waa ogtahay. Waxa Farmaajo lagu haysto oo qodobaadahoo hadda tixideeda aanan ka gaarin, ninka fulinayo darawalka ahay waa Xasan Cali Khayre waaye. Xasan Cali Khayre markuu laga tuuray jagada oo ku soo biiray murashaxiinta, aniga iyo Soomaali fara badanba midowga murashaxiinta dhaawaca qalbigayga aa gaaray, Soomaali badanna waa gaaray, sababta oo ah ku soo biiriddii iyo aqbalidday aqbaleen waxay direen fariin ah: Farmaajo waxaan ula diriraynaa waa qabiil, mabda' maaha, waa qabiil iyo kursigoon ka rabno. Ilaa ninkii weliba aniga waxaan xodogaal u ahay arrimaha qaarkood oo lagu haysto Farmaajo, waxaa uga firfircoon Xasan Cali Khayre aa uga firfircoonaa. Xasanow, noo soo dhawaawa, mucaaradaa tahee naga tirsanaaw, Farmaajona waa la dagaalamaynaa. Horta maalinkaas murashaxiinta wax weynaa ka go'ay. Xasanne fursaddii muxuu ahay oo dadka wuxugu sheegi lahaa markuu iscasilay uma sheegin, markuu murashaxiinta kusoo biiray uma sheegin, markuu haddii eeb idankeeda leeyahay issharaxayna uma sheegin.
Maxaa looga baahan yahay inuu sheego?
Waxaa looga baahan yahay, ilaa maqribka ma gaaraynaa. Waxa laga rabo, waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaksi waaye, maalin walba dadaa dhinta, shaksiyaddu muhiim maaha. Nin gurigiisa jiifa oo nabad ku jiifa, sababta loo weeraray iyadoo maxkamad looga yeeri kara maxay tahay? Kow, Qalbi Dhagax maxaa loo dhiibay? Golaha wasiirada maxaa loo yidhi ONLF waa argagixiso? Jinsiyaddii Soomaalida iyadoo qabaa'il gaara haddii la doono lagu xumaynaa, maxaa shaki loo geliyey? War jinsiyaddu wax lagu dheedheela maaha. Jinsiyaddu waa adoo aabbaha iyo hooyadaa ku dhalay kuma dhalin ay ku yiraheen oo kale, laguma dheelo. Ciidamada la siyaasadeeyey waa la weydiina, madaxweyneyaashii la weeraray waa la weydiina, haddii eeb idinkeeda la wiilalkii Eritrea jira waa la weydiina. Xasan Cali Khayre asaaba fulinahayba. Cid hadday qiil yeelan karto, Farmaajaaba dhihi kara wallahi arrimahaas xukuumadda hala weydiiyo, ama dhihi kara wallahi hoostayda laga shaqaystayoo nin iska lilaahiyaanahay, haddii asaaba dhihi karaba. Aniga waxaan leeyahay xildhibaanada iyo Soomaalida, 5-tii sanoo lasoo dhaafay waddankan wixii ka dhacay, ninkii ku qanacsanow Farmaajo ninkau la qurxan yahayow, photocopy maxaad ku falaysaa? Originaalkiyaa jooga, Farmaajo u coday. Sabab Farmaajo u coday maa Khayraan u codayna, caqliga saliimkaa inta la geliyo lagu maqnici karo. Haddaad qabiil oo caadifad qabiil darteed adigu codaynaysidne, haddana dadka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar jooga, bal dowladdii Xasan Cali Khayre saa yeeshay weydiiya.
Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa laba shakhsi, wayna kala duwan yihiin. Haddana waa laba musharax u kala taagan xilka dalka. Xildhibaankan codkiisa asagaa iskale, ciduu doonuu codayn karaa. Ma waxaad leedahay Farmaajo iyo Khayre dalka dhibaata u geysteenoo yaa waxba loo codaynin, mise waxaad leedahay labadoodu way kala roon yihiinoo bal roonaansho haddii loo xaggee la aado?
Horta sideedaba qofka murashaxaahu muxuu wuxuu ku isu sharaxaa? Maxaa waaye? Mabda' miyaa? Hadday mabda' tahay, Farmaajo iyo Khayre waa isku mabda'. Mabda' haddii laga soo noqdo marka qabiil waaye. Qabiil haddaa ugu codaynaysid ood Xasan Cali Khayre aad qabiil ku aad ugu codaynaysidna, waa taan kuu sheegay oo dadka uu meesha ku metelayaa la weydiina.
Dadka qaar waxay qabaan Farmaajo, Xasan Cali Khayre 7 daqiiqo Farmaajo ku riday, dadkii meesha lagu xabadeeyey waagii oo banaanbaxyadu qayb ka ahaa, cadowtooyaa ka muuqata meeshaas. Sidee lagu dhihi karaa waa saaxiib oo howsha iska wata?
Haddaata waxay weydiisay, ma ogtahay, almina labadooda yaa roon? Horta wax badanaa Soomaali haddaan nahay waxa nagu dhacaa dulum badanoo innaga samayna waayo, laakiin annagoo dulumkaas samaynay, Ilaahay waa raxiim, waa naxariistaa, raxmaan waaye, xaliim waaye, waa dulqaad badan yahay, cafwi waaye oo bini aadamka yacni sifaadka Ilaahay iyo rajada Ilaahay iyo dhibaatada dadka masaakiinta haysata darteed, 5 sano Farmaajaa, 4 sano Cali Khayra Ilaahay noogu dari maayo. Ilaahay kama aanan rajo dhigin, waddankaana kama rajo dhigin. Dulumka annagu siyaasiyiin iyo aan nahay aan geysanay xataa annagoo og oo qirsan, Ilaahayow dadka masaakiinta oo abaartu haysato oo nabadgelyo darradu haysato dartood nagu cafiyo, nagu dhaaf. 5 sano oo Xasan Cali Farmaajaa iyo 4 sano Xasan Cali Khayraa waddankaanu ma qaadi kariyo.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.